Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aada u xiiso badan. Suuqa kala iibsiga ayaan ku faaqidi doonaa, wax badan baana kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay halkanimo, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalada. Dadka intooda badan haddaysan gaarin daawada, soo gal halkan, ha ku qoro ama gambaleelka markaasi furo haddii uusan kuu furnay, markaa sina share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay Pep Guardiola, mid ka mid a macalimiinta cabqariga lagu tilmaamo laguna qadariyo dunida kubadda cagta marka la eego, weliba xitaa macalin taatikadiisu dadka qaar ay ku wareeraan. Hadda kahor isagoo ka hadlaya ninka Kevin De Bruyne wuxuu yidhi: "Ninkan anigu wax badan maskaxdeedu waa qasaya. Anigu," wuxuu yidhi, "lama doodo sharaxaadiisa, waan u tagaa, wixii uu yidhaahdo fuli baan fuliya, sidaas daraaddeed intaa baan kaga tagaa, maxaa yeelay ma fahmi karaysa," buu yidhi. "Halkaa ka wareeji taatikada, halkaa ken, kan maaha, waa ka ma fahmi karayo," buu isagu sheegay. Haddaba Pep Guardiola wax laga weydiiyey Kevin, wiilka diamondka, ninka lagu tilmaamay cagadahab inuu yahay, waxaa la yidhi: "Ninkan ka warran maadaama heshiiska aad ugu darteen?" Wuxuu yidhi: "Annagu aad baan ugu faraxsannahay, weliba in badan laacibinteenna kuwa waqtiga dheer nala sii joogaya aad baan ugu farxaynaa." Marka waxa uu sheegay wiilkan sanado qurux badan isagu markaynu la qaatay, 5-tii sano ugu dambeysana isagu markaa kooxda uu caawinayay, Pep Guardiolana isagu uu joogay. Waxa uu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay joogitaanka ninka la yidhahdo Kevin, aniguna waxay iga yeelaysaa," buu yidhi, "in markaa lafdhabar isagu uu noqdo, sanado kalena kooxda uu la sii joogo. Marka waxaan rajaynaynaa tallaabo qurux badan mustaqbalka inay noqoto iyo weliba naadiga hore u socoto. Kevin waa laacib cajiib," buu leeyahay. Marka saas buu isagu tilmaamaya. Halkaa haddii aanu kaga gudubno Kevin De Bruyne, heshiiska nin kale oo markaa isla magaalada Manchester ka ciyaara ayaan eegi doonaa, laakiin markii hore wuxuu ahaa buluug, halkan waxaan eegi doonaa casaan, waa Shayaatiin alxumur Manchester United. Ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer, macalinka Manchester United, ayaa isagu wuxuu ka hadlay ninka dahabka cajiibka, odayga duqoobay haddana weli u dagaalamaya sida 25 jir oo kale, waa Edinson Cavani. Ninkan laacib xora buu ugu biiray dhowaan bishii markaa suuqii ugu dambeeyey. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxay doontay inay ugu darto, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray mugdi labada dhinaca. Warbaahintu waxay leedahay ninkan waa bixi doonaa, wuxuu aadi doonaa koox kale. Kuwa marka Argentine laga leeyahay, kuwa kale ee Latin America waxay tilmaamayaan Boca Juniors inuu aadi doono, kuwa kale waxay leeyihin gudaha wadankiisa ayuu ku noqon doonaa, qaarkood waxay leeyihin Brazil ayuu tegi doonaa. Laakiin warku wuxuu yahay inuusan ninkan doonaynin markaa Manchester United inuu la sii joogo, sababa ku aadan qoyskiisa oo aan ku faraxsanayn, gaar ahaan xaaskiisa oo la sheegay iyadu inay doonayso inay ku dhasho gudaha wadankeeda ama xitaa ugu yaraan Latin America marka la eego. Si kastay ahaataba, Ole Gunnar Solskjaer ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay ninkan nadiga kubadda cagta United xiriirkay la sameysay. Wuxuu sheegay ilaa hadda ma cadda, buu yidhi, mustaqbalkiisa, haddii uu sii joogayo xilaareedka soo aadan halkan sii joogi doono, laakiin waan arki doonaa, buu leeyahayo, wax sahlan maaha, buu yidhi, xilaareed qurux badanna uma ahayn, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa fursad kale si aan ugu heli lahayn heshiiskiisa inaan ugu sii darno, halkana uu sii joogo. Macnaha United waxay ku doonaysaa wiilkan xilaareed kale inay ugu sii darto, kusii hayso garoonkeeda. Barcelona Boateng miyay soo qaadanaysaa baa la yidhi. Boateng akhiiran laga yaabay Messi inuu ka barbar ciyaaro, maxaa yeelay Messiga waa ku horwareeray oo aragtay wixii lagu dhigay dhinka dhabarka laga jibiyo. Boateng mid kamid a xusuusihiisii ugu xumaa ayuu ku haystaa Messi, kadib markii hadda ka hor inta loo qabtay waxaa la dhaafay la iska dhigay, loo gambiyey, markaasuu carka inta aaday dhulka kusoo dhacay. Tii ku dhacdayna waa la ogaa. Haddaba ninkan Barca baa doonaysa baa layidhi, waa aadaya, warar badan oo sidaasi baa socday, laakiin hadda waxaa leeyahay Bayer waa ka tegi doonaa, si xora ayuu aadi doonaa. Labada naadi midood, waa United ama Gunners, ayaa kuwa ugu dhoway qaadan karaa. Tottenham laga yaaba inay qaadato, horumarin uu ka helo macalin difaaceedka lagu magacaabo Mourinho, laakiin haddana rajadiisu ma badna in waayihiisa uu soo ceshan doono, sababtoo ah ilaa hadda bawaadir ama waxyaaba ifafaallaa oo kasoo baxaya oo muujinaya taa marna ma muuqdaan. Si kastay ahaataba, Barcelona wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in Boateng isagu uu doonayo inuu isaga tago naadiga kubadda cagta ee Munich, isla markaana uu aado koox kale. Barca ma xiiseynayso oo ma doonayso wiilkan baa la tilmaamaya, saas baa laleeyahay. Sport Bild ee wadanka Jarmalka baa sidaasi ku waramaysa, kuma biiri doono. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay diyaar ula tahay Torreira wax kasta uu doonayo inay u samayso. Ninkan hooyadii baa geeriyootay, waad maqasheen, isla markaana wuxuu doonayay in wadankiisa u aado. Arsenal way aqbashay. Arteta shalaytor waa uu sheegay. Hadda maamulka guud ESPN oo qoraya waxaa leeyahay ninkan garab istaag bay u sameynayaan, qalbiga ayay kala jiraan, sidaas daraaddeed way u hiilinayaanoo ma ka hor iman doonaan, maadaama Sampdoria ay ka keeneen, waa ogolaan doonaan, ma diidi doonaan wiilkan. Haddii uu baxayo waa la siin doonaa 15 milyan ayaa markaa la sheegay isagu inuu ku yimid, waana la diri doonaa haddii lacagaha la keeno. Arsenal laakiin ha dhowr iyo 20 milyan ayay doonaysaa Iyadu inay wiilkan ku hesho baa leeyahay, saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan weli ku jirnaa. Barcelona waxaa leeyahay waxay tahay markaasi Haaland midka keliya ee doonaysa weerarka inay u keenaan, gaar ahaan priority ayay siin doonaan baa leeyahay. Macnaha waxay tahay priority-ga xidiga koowaad iyagu suuqa ay eegi doonaan. Xidigo kale marka laysba bardhigo kay ka dooranayaan, kay ay rabaan iyagu inay markaa wakiishaan, sababtoo ah xidigan sanado ayuu jiidi karaya baa layidhi, isla markaana 10 sano ku dhawaad kooxda waa u dagaalamaya. Sidoo kale waa xidig dhammaystiraa, waana kooxda halkay ka dhiban tahay marka la eego. Fursado badan ayay abuureysaa. Kulan kasta waxaad arkaysaa sideed sagaal fursadood inay abuurayaan, 2 ilaa iyo 3 ay dhalinaya. Haddana iyadoo ogsoono ay tahay kooxda ugu fiican weerarka marka laga hadlayo, haa, difaaciya mashaakil ay la dhibaatoonaysaa, laakiin gool fara badan ay dhalinayaan. Waxa u fiican waxay tahay fursado badan bay abuurayaan, waana waxa kooxdu rajo ama markaasi wax laga qabayo. Sida daraaddeed markay helaan Haaland oo kale, waxa uu yahay laacib bahal ah, burburiye ah, cajiiba, wax kasta baabi'inaya. Marka fursad bay u haystaa baa leeyahay xidiga koowaad ay doonayaan, waana shuruudda Lionel Messi baa leeyahay. Mbappe wiilkan waxa uu ku adkeysanaya markaasi wiilkan ka tegitaankiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laacib caqli badan, laacib aan buuq badan samaynin, isagoo doonaya markaasi kooxda kubadda cagta PSG inuu ka tago, isagoo ay xusuusanayaan taageerayaashu, ay qadarinayaan, qalbigoodu markaasi uu ku wen yahay. Ma doonayo qaabkii markaa Rabiot. Ha, ninka madax faluuq buu qabaa. Nasir Al Khalifi waa soo xiraya malaha. Waxaad leedahay sidee waa ma laacibkii iyo shaqaalaha gurigiisa ka shaqeynayo sida ula dhaqmayo ayuu kale ula dhaqmaya. Marka inkastoo bini aadamku markaa same yihiin, haddana tacaamulka uu isagu tacaamulayo waxaa leeyahay lama amaanay marka la eego wadadii Rabiot isagu uu qaaday. Haddaba nadiga kubadda cagtahay markaas iyadoo PSG waxaa la tilmaamaya wiilkan inay doonayso inay haysato, laakiin niyadiisu maaha sanado kale isagu inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee markaa Paris Saint-Germain. Waxaana uu doonayaa Almalaki Madrid, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, 2022 Santiago Bernabeu waa qorshaha ninka Florentino Perez, heshiis cusboonaysiintiisa Galacticos haddii uu keeno 2009, haddii uu keeno xidigo waaweyn oo Beckham, ninka Zinedine iyo weliba Ronaldo iyo kuwo kale, Figo uu ku jiro 2000 iyo markaa labadii isaga kooxda uu joogay sanadii 2000. Hadda wuxuu doonayaa Kylian Mbappe, Erling Haaland iyo kuwo kaleo markaasi Yurub markaa gilgilaya inuu ka soo dejiyo garoonka Santiago Bernabeu. Haddaba Bakayoko waxau ku laabanaya Faransiiska baa leeyahay. Ninkan waa uu ku daalay markaa tijaabadiisii wadanka Talyaaniga ee Milano, xitaa Napoli marka la eego, naadiga kubadda cagta Chelsea, intuba wax badan lama uusan samayn. Ninkan waxa uu nasiib u yeeshay in xidigo cajiiba uu kala ka barbar ciyaaro marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Monaco, sababtoo wuxuu ku haystay Kylian Mbappe afka hore, garabka Bernardo Silva ah, xidigo dhowr iyagoo u jooga marka la eego Thomas Lemar oo waqtigiisii quruxda badan iyo wixii ugu fiicnaa isagu markaasi kusoo saaray kooxda kubadda cagta ee Monaco. Hadda Faransiiska buu ku noqon doonaa, laga yaabay Monaco ama kooxo kale, xitaa Paris Saint-Germain, Lyon way doonayaan marka la eego ninka la yidhaahdo Bakayoko. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United lafsadeedu waxay doonaysaa wiilka Haaland, laakiin Haaland sheekadiisu koox kasta waa loo sharaxayaa. Mid kasta waxay leedahay Haaland baan doonayaa, midkaa baan rabaa, safkeeda inaan geeyaan rabaa, laakiin haddana koox iyadu markaa lacagihii bixinaysa, dalabka gudbinaysa lama hayo. 150 milyan ilaa 300 milyan ayaa lagu sheegay qiimaha wiilka lagu heli karayo, sababtoo ah ma fududa. Nin wakiil u ah nin sahlan maaha. Nin waxa waaye haddii aad inta badan bixisid adigaa qaadanaya, haddii kale ma helaysid. Sidaas daraaddeed adigu in badan oo juhdi haddaadna siinin oo aad like dhihin, waad sii share gareen, channelkuma sii shaqayn karayo. Mino Raiola baa naga caqli badan, adiguna ku dadaal. Salaamu ullahi calaykum.